Maalintii ku xigtay markuu imaaday, waa baxnay. Wiilkii yarka ahaa walaalkayga sidii ii daba socdaa. Waa baxnay. Wiilkii markaa baxnay, xaafadoodiiyaa aadnay. Xaafadoodii markaa aadna, eedaa u sheegay, waxaa ku yidhi maadaama aysan waxba noo harin oo aan mar dhow baxeyno, maamadiiya soo macsalaam ama waanii raacaya. Tiri may, inaana raacdid, adi iska joog eedo, anaa iska aadaayo. Haye haye, orodee tiri, orod adig iska bax, wiilka yarka ha ku raaco, idinka iska aada. Anigiyaa iska baxnay, wiilkiyaa noo imaaday, wiilkiiyaa raacnay. Ma wiilkii walaalkayga ahaa meeshiiyaa muxuu ahaa uga tagnay gurigii. Ani iyo wiilkii halkaasa ka dhaqaaqnay. Ilan waa wiil oo plan wato oo hotel ii noo soo kireeyey oo rabo inaa maalintaas halkaas maalinteena ku qaadano.
Hotel buu soo kareeyeyba?
Ha. Bes saasay u ahayd. Wuxuu yidhi horta gaariday wiilkii markii halkii uga soo dhaqaaqnay, hoteelkiyaa aadnay. Wuxuu yidhi halkaanaa rabaa inaan waqti ku qaadano, halkaanaa rabaa inaan muxuu ahaa ku wada sheekeysano. Wax maa ka qabtaa, ma ka xumaatay inaa hotel keeno oo ma ka xanaaqde? Mayaa ku idhi dhib ma lahan. Bes sidaa meeshii u joognay ahe waa isku tagnay. Wiilkii markaa isku tagnay, waa iska soo dhaqaaqnay, waa soo noqonay. Markaa soo noqonay, wiilkii yarka ahaayaa oo cabaara horta xaafadooda joogay, waa ka soo casheeyey.
Walaalo, Su'aal walaalo, laakiin may maqashaa?
Haa walaalo.
Dumarka dharka xaysiiye maaragtay, soo socdaan maaragtay, dumarka dharka xaysiiya. Markaad udharka ka soo baxday, misaasa u socotay mise caada u socotay?
Ya.
Sideebaad u socotay markaad udharka gelaysay, marka kasoo baxaysay isku socod miyaad ahayd?
Yaa walaalo.
Waxaan ku yidhi
Hee.
Maasha Allah, habeenkaa waqtigaa soo qaadateen, ku soco, haye, ku soco walaal, ku soco, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Bes halkaasaa ka dhaqaaqnay. Wiilkii yarkaa horta xaafadoodiiyaa aadnay, maamadiyo casho iyo waxa.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maamadii cashadii bay
Banahay.
Ya.
Waxaa idhi aniga caawa halkaan ma seexani karo, waa ku khasbanahay inaa xaafadii ku noqdo. Gurigiiyo cashana looga kariyaa imaanay. Marka casheena waxaa idhi ani waa iska baxaa, ikaxeey, ma seexani karno halkan, maadaama oo muxuu ahaa mar dhowna aa baxeeno, hadhow waa baqa. Waxaa idhi un harmar waa imaana, waani macsalaameynaa, marka waa iska Bes wiilkii wuuna kaxeeyey, ani iyo wiilkii yarka ahay oo walaalkayga ahaa waa baxnay, xaafadii yuu igeeye. Xaafadii markuu igeeyey cabaar kadib, bacdi 2 maalmo kadib, waaba soo baxnay, gobolkaygii aniga aa deganeyn aa kusoo noqone.
Haye guys, like saaran.
Wiilkii Ilaahay wuxuu idmay anagoo sidii long distance relationship u heysano, Ilaahay muxuu idmay inuu gobolka ah aniga ku noolaa uu shaqo kasoo raadsado. Gobolka aniga ku noolaa uu shaqo u soo aaday. Shaqada yaa u raadiyay oo shaqada u helay? Aabahayga aniga i dhale. Maadaama oo aan famil nahay, uu wiilkana uu waqtigaas shaqo la-aan uu iska ahaa, wuxuu lahaa meel oo baskeelayaal iyo waxaas ku gadaayo una ku ijaari jiray. Meesha businesskii adig ku xumaaday, marka shaqaa la geeyay, aabahaygaa shaqo usoo helay. Shaqadii markii loo soo helay, uu wiilkii meeshii imaaday, wiil walaalkiisa ahoo isagana oo magaaladaas dhinac kaga noolaa uu la degay walaalkiisa. Wiilkii markuu wiilkii walaalkiisa ah la deganaa, anigii way ii dhacato, jeceelkaygiyaa ii soo dhawaaday. Waxaa gaar iskoolkii horta waa dhameeyey, muxuu ahaa oo primaryga, high schoolkiya markaas ii bilowmay. High schoolka markuu ii bilowmay, qofka lacagta high schoolka iga soo shubaayo waa hooyadayda. Qofka lacagta buubaagteena soo shubaayo waa walaashayda.
Natashina wey.
Walaashayda Oo haddee hooha oo haddee hooy labaad ah, oo xataa waxay ka fekeraysay barafuunka ah aniga isku buuf.
Haye, walaashaa lacagta usoo diraysa waa Natashina. Intaan garanayn, inantani waa Natashina walaasheed, maasha Allah, waa Natashina. Walaasheed wey. Ku soco.
Bes, wiilkii anigii markaas haddee indho ma lihi, wax kaloo ii muuqdo ma lahan aan ahayn jeceelkan iyo wiilkan aa isqabno. Markaas waa isqabnaa. Iskuolkii waxaa gaaray heer anigii meeshii la ii maleyna inaa iskool aaday, uniformka anoo qabo inaa gurigii kasoo baxo, gurigeeda luuq ku yaala agtiisa inaa istaago oo boorsada shuko intaa kusoo qaatay aa shukadeydii gashto iyo indhashareerkaygii inaa xaafadii wiilka uu joogay aa aado. Because shaqada uu ka shaqeynaya shiftiyay ahayd, meel wuxuu ahaa hotel ah, shiftiyay lahayd. Maalimaha oo shiftigiisa haweenkii ay tahay, ina maalintaas aniga iskoolka aa aadin, aa isaga aado. Bes, wiilkii halkaasaa marna sidaa ugu tagaayay, marna markuu shiftiga uu isaga leeyahayna haddee waa ka baaqan jiray, ma aadi jirin because shaquu jiraa. Laakiin mar kasta uu shiftigiisa uu yahay, muxuu ahaa, habeennimo, aniga subaxdii isaga aadi jire.
Markaa subaxdii markaad aado maxaa dhici jiray? Waa dee isqabteen.
Romantic jeceel waa haddee waa isqabnaa, laba qof oo isqabaana.
Okay, markaad u tagto sidee baad cunto ma u karin jirtay? Ma wada qosli jirteen? In yar nooga sheekay romantiga.
Ah, cunto maya, ma karini jirin because asaga muxuu ahaa, adiga meel waxay iska ahayd bachelor, meel iska degan camal. Walaalkiisa jikaba ma haysanin, laakiin isagaa bixi jiray, qaduu noo soo gedi jiray, meeshaasuu ku wada sheekaysan jirnay. Wuxuu haysan jiray CD-yaal badan oo moviesyaal ah, movies jirnay. Marna ani isagaa isku soo jeesan jirnay oo wada sheekeysani jirnay. Adiga meeshaasaa oo waktigeena badan ku qaadani jirnay.
Xaafadana iskuul baad ugu maqnayd.
Xaafadana iskoola ku maqno. Hadee waa gabadhaas oo tan iyo saaka iskool ku maqnayd, oo markaa imaado galabtii ayeeye idhaahdo, "Alla maskiinta way daalan tahay, looga halkaas soo fariiso," la i dhihi jire. Maalin maalmaha ka mid ah waxaa isku ah horta wiilkii shaqadii waa la bedelay. Shaqada because waxay ahayd hotel weyn, hotelkaas branchkiisa wuxuu ku yaalay gobolku isaga deganaa, branchkii kalaa loo raray, gobolkoodiiyuu ku noqday wiilkii. Subxaan Allah, markuu noqday adiga hal week ma kasoo wareegin, uura iska arke tabcaanaan. Horta waa jiraday, aada u jiraday.
Dee wixii baad iska badisay dee, sidii lagaa boobiyo cunto waa iska badisay, uur baa kugu soo baxay.
Aadaa u jiraday, aad iyo aad. Cuntada markii baasto horta guriga suugo dhan wax la dhaho waa nacay. Haddii suugo ah urkeeda uriyo waa ma tegi jire. Anigana haddee waxa ahaa qof aalsa qabto oo aalsa muxuu ahaa xaafadda dhan laga wada og yahay ina aalsa a qabo. So marka aan ma tago ama aa cuntadii diido ama ee aa istaago musqusha intaaba ku ordaya, aa ma tegi jire anoo musqusha gaarin. Ayeeyadeeda maxay dhihi jirtay? Waxay dhihi jirtay, "Alla maskiinta aalsadiya maanta ku kacsan."
Haye, ma oga weyna maba oga weynaad Maba oga inaad wixii macanaa ma tagayso ayeeyo.
Alla suugada ka leex. Alla suugada ha laga leexiyo, aalsiya ku kacsan maanta. Ah, horta waa yaabay, waxaa irin waxaan ahan halkiyaa ka dhaqaaqay. Waxaas isbitaalaa tegay. Horta isbitaalka markaa tegay waa u sheegay dhakhtarka, u sheegay sida la ii haayo, kaadidaa la iga cabire, mise waaba kanaa uur. Gurigiisee ku dhahaa uuraa leeyahay, gurigiisee ku dhahaa ninkaana iqabo ah ismeher xadne. Sheekada waan iiga soo booday. Markaa ninkan ismehersanay, qofka koowaad aa u sheegay oo aan sirtayda weligay ka qarin jirin oo hooyadayda labaad ah waxay ahayd walaashay Natashina.
Natashina markaa maxaa ku tiri markaad u sheegtay maxaa ku tiri?
Maalinta aa isa soo mehersanay waa taa gurigooda aadnay. Maalinta labaad gurigeeni kusoo noqonay, horta isla habeenkii waa taa soo noqonay. Maalinta labaad anigoo aad u fekeraya, ma u sheegtaa, ma iska daysaa, laakiin maadaama aanan u barin u baran inaa wax ka qariyo, waa wacay, waa u sheege. Markaa u sheegay way yaabtay, aaday u yaabtay. Waxay tiri, laakiin muhiimadda adiga qalbigaaga maxaa rabtaa? Maxaa horta saas u samaysay? Itiri waay, maxaa hadduu run kuu jecel yahay, maxaa kuu sugi waay intaa iskoolka ka dhamaynaysid? Maxaa ugu degdegtay? Hadha wax kastaa ka imaani karo. Waa sameeyaa ku idhi, maxaa ka qabani karaa? Jaa ninka waa ismehersanay, waa isqabnaa, waana jeclahay. Markay muhiimadda qalbigaaga wuxuu rabo waaye tiri, laakiin hadhow markii lagu haddii ay wax dhacaan oo lagugu qabto, aniga ha isheegin oo waxbaba kama ogi. Bes adiga markaa isbitaalkii aaday, anigoo horta oo jir dhakhtarka isbitaalka jooga wuxuu ahaa dhakhtar oo awoowahayga waagu noolaa guriga loogu yeeri jiray, oo awoobo marka uu kasii daro xaalkiisa, uu jirado ama uu caadi ahayn, loogu yeeri jiray guriga. Marka si fiicana dhakhtarkaas guriga looga yaqiinay. Dhakhtarkii anigii waa isku dardarsame. Waa ku baryaa, maxaa sameeyaa? Ilmaha ma iska tuuraa? Maxaa igu kaalmeyneysaa? Dhakhtarkii oohin. Aniga aabahayga waa taqaanaa, wuu kulul yahay, hadduu maqlo wuu idilaa, kawuu iga siinaa. Maxaa sameeyaa? Wuxuu yidhi, daawaa ku siinaa, daawadaas laq, ilmaha way kaasoo tuureen.
Inaa lilah.
Daawadii isoo siiyey, guriga imaaday. Waa xasuustaa maalintaas gambara ku fadhiyey meesha jikada xaafadeena. Daawadiyaa saas u qabtay, waa fiiriyey. Waxaa idhi, hadda daawadan haddaa cuno, because ilmaa ahay aniga, waxaa ku fekeraa adaa ku dhimanaysid. Ilmuu dilaa ku fekerayay, waxaa ku fekeraya adiga ku dhimanaysid. Waxaa idhi, hadda daawadan haddaa cuno waa dhimanaa, haddaa dhinto Ilaahay hortiisa maxaa la tagaa? Naxadin waa aada u baqday, aad iyo aada u baqday.
Imse jir baad ahayd walaa markaa?
Ya, waxa ahaa 16 sanaa jire.
Haye, subxaan Allah.
16. Muxuu waa aada u baqay, aada u baqay si xun. Weligay ma iloobi karo maalintaasaa u baqay. Haddana waxaa idhi, wax kastoo dhaco ha dhacaan. Wiilkiyaa la hadlay, daawadii horta waa qariyey. Ayeeyo sanduuq weynay ayeeyo lahayd hoostiisaa geliyey, sanduuqiyaa kor u qaaday, hoostiisaa daawadii geliyey. Qolkaygaa galay, wiilkiyaa waxaa ku idhi sheekada jirto, waa oynaayay marka aada u oynaayay, sheekadaasaa jirto. Dhakhtarkiina wuxuu igu yidhi, xal aa ku siin karo aabahaaga waa aqaanaa ma jiro aa ahayn taas. Daawadiina waa heestaa, waana rabay inaa cuno, laakiin waa ka baqay, waxaa ka baqay inaa aniga ku dhinto. Wuxuu yidhi, waa ku dhimane, ha isku dayin, xataa harmar ha ku fekerin, ilmahayga xaaraan ma ahan, ani adiga waa isqabnaa, anigaana hooyadaydaa la hadlaa, dadkayga familkaa la hadlaa, waa ku soo doonaneynaa oo waa ku guursanayaa. Bes saas mi ahaa? Okay, waayahay. Hadda sheekada meeshii u adkeyd hadday bilaabanee.
Wixii hore dhan waxay iska hayd, wixii hore dhan waxay ahayd barashadii.
Wixii hore dhan waxba kama jirin, haa.
Wixii hore dhan waxay ahayd barashadii, haddunba sheekada adkaanay, waad maqlaysaan.
Hadday adkaanaysaa. Bes halkaasa
Subxaan Allah.
Halkaasa waxaa
Sheekadu haddunbay adkaanaysaa, waad maqlaysaan, ku soco.
Halkaasaa waxaa muxuu ahaa ka bilaabatay. Waxaa marayay inaa muxuu ahaa, sorry, waa isku dhaxayaa.
Wuxuu ku dhahay kiniinkii ha cunin buu ku dhahay.
Sheekada waxa ah
Wuxuu ku dhahay kiniinkii ha cunin oo soo doonanaynaa uu ku dhahay, ku soco.
Haa, waa ku soo doonanaynaa ayuu dhahay. Aniga iga warsug. Wiil marka oo anigana iigu beegan adeer marka wuxuu degan yahay dhinacyadaas Kenya, intaadan gaarin gobolo ka mid ah.
Wiilkiya marka dhinacooda gobolkooda joogay, aabahaygana Ilaahay qadartiisa wuu dhoofay, xaafadooduu marka ku degtay uu joogay. Degtay uu sii joogay. Bes wiilkii oo aniga adeerka iigu beegnaa waxa horta aniga sheekada intaysa halkaas gaarin, iyadoo sidii ah uga warsugaya isaga, maalin maalmaha ka mid ah intaa soo kacay, ilaan waxa ahay naag wax isku oge, isku ogee, waxaa soo istaagay iskool ma rabi. Iskool ma aadaay. Haddaa iskool aado, guurkii hore waxaa u diiday iskool uu ahaa, guurkaana iskoolka waaba dhigataa weli, maxaa u ogolaataa imaanayso iyo iskoolkaaga dhameyso? Iskool ma rabiyaa iri. Ayay waxay tiri, maxaa dhacayna, maxaa dhacay, maxaa iskoolka ku diiday, maxaa dhacay, maxaa kuugu soo dhacay? Waxaa iri, ayay iskoolka aniga intaasaa soo dhiganayay, iskool ma rabi, waxaa rabaa inaa English course dhigta
Ingiliishka.
Wax i anfacayso aniga, laakiin wax kale ma rabi.
Ingiliishka.
Maxaa aaday college yaroo xaafadeena agtiisa ku yaalo, waxaa is ayaya ku iri, lacag isii, meeshaasaa rabaa inaa iska soo qoro. Isla maalintii ma daahinin, isla maalintii lacagee ayeeyo isiisay, halkaasaa ka dhaqaaqay, iskoolka English course-ka iyo computerka aaday, iska soo qoray. Iskoolkiyaa iska soo qoray. Iskoolkii markaa iska soo qoray, markaas waxaa idhi, alxamdulilah, way ii fududahay iskoolkiiba had baxay, way ii fududahay, maadaama waxaana ku sii nacay inaan sii wado. Mar alla markii 10-ka subaxnimo noo gaarto, anaga ab iskoolka anoo galaaska fadhiyo, hurdo meelay ka imaaday haddii aa kontarooli karin aa i qabanayso. Iskoolkii macalinkiiyo galaaska ku jiro waxa baraya, anigii quurinaa.
Waa seexanaysaaba.
Maalin kasta macalinkii intuu ikiciyo wuxuu idhahaa, muxuu ahaa, jilbaha dhulka dhigo, kneel down aa la idhahaa maalin kasta. Iskoolkii taasa horta kusii nacay. Ka soco bas iskoolkaygii markaa kasoo collegekii yarka ahaa marka halkaasaa collegekeygii aaday, ninkiiya marka ka warsugaaya. Aabba waa tuu dhoofay uu xaafadooda asagoo joogo. Maalin maalmaha ka mid ah, anigoo ka imaaday iskoolkii iyo ayeeyo suuqa ka imaaday oo bersada wada fadhino ee hilib googoosanayso, aabahay soo wacay ayeeyo.
Haye, ata adkaanaysaa.
Wuxuu yidhi, hooyo, ma fiican tihiin? Haa, waa fiicanahay. Wuxuu yidhi, hooyo, wiilkii hebel ahaa haye waxaa wuxuu soo doontay muxuu ahaa, wuxuu soo doontay gabadhaas. Marka gabadhaas ii weydii, wiilka ma isla sheekeystaan oo ma sheekaa ka dhexeyso? Wiilka wuxuu yidhi, waa isjecelnahay oo waa rabaa, waxaan rabaa inaan isguursano. Ayeeyadeyda marka aaday maalintaas wejigeeda aad u isku bedele, aad ilaa hadda way ii muuqataa. Anigiina waa ag fadhiyaa, laakiin haddee waa filaya, waa wax aan sugaaye, waa war aan sugaaye, waa ogahay exactly waxa ayeeyo lagu dhahay, waa ogahay, ilan waa wax maanta o dhan sugaya, intaasoo beri aan sugaayo u fadhiye. Ayeeya teleefonkii markay jartee waxay igu tiri, ayeeyo hee, wiilkii hebel ahaa ayaa la yiri oo ku rab oo ku soo doontaye, ee ma wada sheekeysataan oo ma waxaa idhi, haa, ma isoo doontay, alxamdulilah, hadduu isoo doontay waa rabaa, waa jeclahay, raalliyana ka ahay. Oo ayay sootaa dhehaysa iskool ma dhigto. Iskoolka ma sababtaasa uga baxda? Maya, sababtaas ugama bixin, laakiin anaa iskoolka waa iska nacay, marabi waqtigu iga dhuminaaye, laakiin waa kaasaa adiga ayay ani waa rabaa ninkan, waa rabaa, waa isjecelnahay, muddaana sheekaysanaynay. Naamaa ka joogtid na aniga hami weyn baa kula qabaa, aniga nin dibadda joogaa kula rabnay, anaga waxaa rabnay inaan Ina qof oo beri beri ka maalin isku filan oo wax qabsan karto inaa noqotidaa kula rabne, maxaa hoos isugu celinaysaa? Aniga haddee qofka waxa la dhahaya maba ihi, anigii waxaas dhanba uma jeedi, aniga meela ii cad. Sidii ay saas u ahayd sheekada ayeeyo aabee wacda, waxay tiri gabadhii saasay tiri, gabadhii wiilka waa isjecelnahee tiri. Marka waa kaasaa eedadeydoo haddee ku maqneed xaafadaha aa imaaday, sheekadii ha maqasho, cirkaasa intay mar ila gashay qeelo ee dhulka bam igu soo siisay. See ku dhacday? Nama anagaa rabtaa nin maskiina inaa noo intid hoogayo ba'ayey ay gashay inay dhahdo, nama anagaa nin maskiina noo keenaysaa, ninkaa diiday oo taajirka ahaa oo dibadda ku geeni lahaa, anagoo dhana na soo biil, fiiri walaashaada, fiiri walaashaada say meel nooga soo baxday, adigana fiiri waxaa nagu sameynaysid, ma rabtid inaad dibadda aadid, ma rabiyaa idhi. Walaa nin aysan rabin. Maalinta ninka meherkeeda lagu meherinay way ooynaysay, iyadoo ooynaysaa waxay dhahaa waxa ku dhahdeen waa lagu habaaraa, haddii kale ninkaana raace, anigana taas ma rabiyaa ku iri. Aniga ninkan waa jeclahay, asagaana raba intaa nin aanan aqoonin aan nolosha la wadaagi lahaa, kan aan wax haysanin risaaqada Ilaaha bixiyo, waa isla raadsanaynaa risaaqada, asagana wuu shaqaynaa, Ilaahayna wuuna risaaqaa.
Haye, meesha waxaa ka dhacaya ku daawada adduunyada maaragteen wax kasta qofku markuu wax diido. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada meel kasta oo adduunka ka joogtaan. Nataashina soo qortayba shoondhadaada ugu soo horeysay, ka waran? Weligaa ma aragtay walaashaabaa ugu soo horeysay, ka waran haniye? Maxaad ka leedahay arrinkaa?
Maasha Allah, maasha Allah.
Laakiin su-aal baan ku weydiinayaa.
Hee.
Markaad uu kugu soo baxay uurku, markuu kugu soo baxay, walaashaa Nataashina ma la wadaagtay markuu uurku kugu soo baxay?
Ha ha.
Maalintaa markaad uurka la wadaagtay inuu uur kugu soo baxay, sidee bay noqotay xaaladeedu? Sidee bay ahayd maalintaas? Sidee bay ahayd maalintaa aad u sheegtay inuu uur ay leedahay, aada leedahay?
Horta waa wacay iyada, waa wacay. Markaa wacay waa u sheegay. Markaa u sheegay waxay tiri no, ma dhici karto. Si fiicana u xasuusta, waxay tiri ma dhici karto, see uur ku yeelatay? I tiri adiga ma waalan tahay? Yaa ninka haddaa isguursateen ina ma u maleynin hadda inaa isku imaanaysaan ama wax dhexdiina ay ka dhacayaan, ina ee muxuu ahaa ee uu kula sugay inaa iskoolka dhamaysatid ee aheede. Tiri maxaa dhacay? Markaasa waxa ku yidhi wixii dhici lahaa way dhaceen, waxaa sameeyo ma aqaani. Wiilkiina haddee saasuu dhahay, aabo iyo reerkiina waa lala hadlay, waa kaasaa. Bes hadde iyadana intaasoo dhan dhegta u taagneed, wixii soo dhacay u fadhiday inay maqasho.
Okay, waan gartay. Thank you guys. Soo dhawaada, waa part two-gii. Soo dhawaada, live weeye. Hal mar like inoo saara, salaanta saas kaga qaadaysaan. Inta salaanta qaadaysa waxaan idiin soo gudbinayaa galgacayl iyo love. Love aan idiin soo diraya. Qof kasta oo soo salaanta dadka qaadaya dhunkashan soo diraynaa. Thank you. Dadka qaar raba in sheekada deg deg looga sheekeeyo, fadlan haddaad sugi karayn, hadhowaad gadaal ka daawan. Hadda iska bax, howlahaaga soo dhamayso, hadhow daawo. Annaga hana dadejin, aan habi baan isuga jirnaa, sheekada waana bilaabaynaa. Haddii waqtigu kugu yaryahay, gadaalba ka daawan ama aad wax ku degdegaysid. Markaa soo dhawaada guys. Hal mar like inoo saara, like saara hal mar. Intiina soo gashay, hal mar like saara. Okay, ina mari, inoo bilow. May maqashaa walaalo?
Haa walaalo, waa ku maqlaa.
Let's go, ina mari.
Bes wiilkii waxaa mareynay in aabahayga lala hadlay oo wiilkii la dhahay muxuu ahaa horta waxaa ayeeyo way ila maamooyin oo xaafadda jooga oo aan ahayn deris ee u yeertay maamooyinkiiya muxuu ahaa qolaa la ila galay. Waxaa la i yiri dhegeyso, nolosha aa rabtid nolol ma ahan, nin Afrika joogo maxaa ku faleysaa?
Reerkaaga waxay kula rabaan, muxuu ahaa, inaad dibadda tagtid, inaad nolol fiican yeelatid, inaa haddee, muxuu ahaa, beri aa reerkaaga iyo, muxuu ahaa, familkaaga kor u qaadid oo aa walaashaada isgarab qabataan saa familkaaga kor ugu qaadi lahayd. Maxaa dhulka isugu celine? Maxaa hadda, muxuu ahaa, oo gadaal isugu celine? Maxaa familkaaga uu, muxuu ahaa, ugu u calool xumeene? Waxaas aniga maba ii muuqdaan, halkaanay ka galaan dhixan. Aniga sheeb maamooyinkii maantoo dhan ay qaylinayaan, maantoo dhan ay hadlaayaan, waxba uma jawaabi, waa iska aamusa. Haye, waayahay, haye, waayahay aa ku jiraan. Maamooyinkii markay tagaanna meeshaydiyaa soo istaagaa. Bes ma eedadayda aaday u dhib badan tahay. Waxay horta sheekada sidii la isku inta isjiijiidaya waxay qaadatay 2 bilood. Uurkiina haddee waa uur sii koraayo, 2 bilood sii noqonayo. Bes muxuu ahaa, eedadeyda waxay tiri maalin maalmaha ka mid ah, gabadhan marna maamooyinka markay imaadaan oo hadalka loo sheego oo lala hadlo way aqbale wixii, haddana hadhow markay iyada qolka gasho dib isugu noqoto way isbedele. Waxbaa jiree tiri, waxaan caadi ma ahan, gabadhan uur amay leedahay. Anigii maalin galab ah, anigoo iskoolkii oo ahaa collegeki ka imaaday oo kombyuutarka ahaa, waxaaba ugu imaaday eedadeeda iyo maamo deriska ahoo guriga fadhiya, oo waxaaba la idhahay, hadda idhegeyso, soo fadhiisa halkan, hani haye, wiilka waa jeceshahay, waa ognahay, wiilkana waa lagugu daraayaa, anagana raaligaa ka nahay, laakiin hal waxaa rabnaa inaad, muxuu ahaa, samaysid, isbitaalka aadeynaa, waa lagu soo cabiraa.
Kow, bal ka warrama dadkii waxay rabaan haddii gabadhaasi ay uur yeelatana, dee maadaama meel ay ka qabtaan aanay jirin la siiyo, haddii kalena ay la baxsadaan. Markaa way shakiyeen reerku, san kolley u fahmay, anigu qof weyn baan ahay, mogtahay. Xamdi Cali, walaa nambarkaasa nagala soo xiriiri kartaa sheekadaada, WhatsAppka wax noogu soo qor. Waa Xamdi Cali, ii soo qor, waan kula soo hadlaynaa. Ku soco.
Bes anigii markii saas harmaraa waxaa iri, ilaaho dhulka harmar maa kala gooysid, anoo dhan adduunka hala iga waayo. Adin intaa naxay aa gariire, horta waa qeeliye, see ii dhahe eedo uuraa leedahay, aniga uurka intee ka keenay? Wiilka waa isjecelnahay, see ii dhihi kartaan uuraa leedahay? Ani uur ma lihi, waa baxayaa, banaanka u baxay marka.
Haye, waa iska xanaajis.
Banaanka mar ha waa isxanaajiyey. Banaanka markaa u baxay aa hal jiira saas usoo galaa, anoo haddee gariiraya, xataa taleefonka waxaa furaya anoo saas u gariirayo. Aa dhakhtarkii wacay oo ooynaayo, waa ku baryaa i badbaadi, waa ku baryaa, reerkayga way ogaadeen inaa uur leeyahay, waa ku baryaa, waxaa samee ma aqaan, aabahayga wuu idilaa, kabuu iga siinaa, waa ku baryaa, aabahayga waa taqaanaa. Wuxuu igu yidhi, idhegeyso hani, isdeji horta. Haddaa oysidna oohinta waxay ku qabanayso ma lahan horta. Aniga maanta shiftigayga ma ahan, xafiiska ma joogi, isbitaalka ma imaanin, laakiin nin dhakhtar ahoo hebelow hebel la dhaho aad jooguu yidhi, room number 4 isbitaalka markaa gashid, room number 4 dhakhtarka fadhiyo aa wacaa, waa u sheega arrintaada. Meesha ee kiniinigii ma cuntuu horta igu dhahay. Kiniinigii waa cunaa ku yidhi, laakiin wax buu iga tari waaye. Beena u sheegay. Haa buu igu yidhi, soo wax kaaga tari waaye? Ma aqaani, ma fahmaayo aniga xataa, laakiin wax buu igu tari waayey. Okay, waa inaa mar mid kale ku siinayaa yidhi oo wax kaa tari doono. Bal haddee waxa kale aa isiinaysid ha ii dambeysa, tan maanta godka aa maanta ku jiro waa ku baryaa, iga bixi. Bes wuxuu yidhi dhakhtarkaasaa la hadlay, marka isbitaalka saas u aadid dhakhtarkaas waxa adig, muxuu ahaa, meesha oo laabka ha geenin familkaaga, direct dhakhtarka qolkiisa geli, xoog ku geli, waxaa dhahdaa dhakhtarka waa kana, qolka dhakhtarka waa kana, dhakhtarka aadeynaa ku dheh. Anigii haddee xoogaha oo rajo qabo ah soo noqday, Aniga idhaheysaan waa guriga markaa imaaday, ayeeye iyo oo maamadii iyo eedo meesha fadhiya. Waxaa idhi intaa fadhiistay, "Aniga mii aaminaysaan? Laakiin maadaama aad dhahdeen saas, okay, raaliya ka ahay, soo baxa, isbitaalka aadeynaa." Hadda isbitaalka u soconona waa aqaanaa, waa isbitaalka keliyo noo dhow isbitaalkaas. Isbitaalkiyaa aadnay. Isbitaalkii markaa aadnay, eedadayda wax ka dhib badan waxaa ku iri dhakhtarka qolkiisa waa kaasa dhakhtarkii.